Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo caawa ka jira deegaana hoostaga Heemaal iyo ciidamadii ugu badnaa ee jabhadaha beesha Ciise oo u daatay fariisinka ugu weyn ciidamada milatariga Somaliland ay ku leeyihiin aagaasi. Waxaan kula wadaagayaa dhawaqa rasaas toosa oo la maqlayo iyo garabyada oo si weyn markaasi fooda isu daray. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhex qarxay ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadda beesha Ciise. Macluumaad urursan, odayaal ka hadlaya xaaladda deegaanka iyo sidoo kale muuqaalo iyo codod sir ah oo umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu ibaa raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka ayaa shirar xasaasi ah waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo dalbanaya inay helaan gurmadyo kala duwan oo ka imanaya dhinaca ciidamada qalabka sida. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey tirada ciidan ee ay doonayaan mucaaradku inay qortaan iyo sidoo kale tallaabooyin hor leh oo ay magaalada Muqdisho ka sameynayaan. Puntlandna waxa ay ku dhawaaqday guud ahaanba xayiraad deegaanadeeda ka dhana oo dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta laga xanibay deegaanada Puntland inay tagaan iyo macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaa kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe ta naga ilmaamin. Sidoo kale noo like garee, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si ambaqaadno. Wararka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyo culus ay martigelinayaan deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka Heema. Waxaa la tilmaamayaa in jabhadda beesha Ciise oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan saacadihii ugu dambeeyey deegaanka ka waday, iyagoo hub iyo sanad ciidan oo tirabeela gacanta ku dhigay, ayaa la tilmaamayaa inay u galeen fariisinkii ugu weynaa ee milatariga Somaliland ay ku leeyihiin Heema. Udaadashadii ay u daateen ciidamada jabhadda beesha Ciise saldhigan waxaa xigay rasaas toos ah oo garabyadu dhex martay. Muddo ku siman saacad ayaa la tilmaamayaa in dhawaqa rasaasta la maqlayay. Wararku waxa ay sheegayaan in khasaare xooggan uu dhaliyey israsaaseynta dhex martay labada garab, taasi oo in muddo aba garabyadu u dhexaysay. Ila loo qaateena ayaa warinaya in dirirtan ay tahay mid weji cusub deegaanka gelinaysa, oo horaan maalin ka hor ciidamada milatariga Somaliland ayaa weeraray deegaanka Hulka oo ay ku sugnaayeen ciidamada jabhadda beesha Ciise. Rasaas toosa ayay ku fureen, jabhaduhu waxba kama soo gaarin. Dad rayida oo laba qof ah ayaa dhaawacyo ka soo gaaray. Maalintii xigtay deegaan hoostaga Xariirada ayay garabyadu fooda isku dareen. Khasaare ayaa jiray oo garabyada soo kala gaaray, walow Ciisuhu ay guul ka sheegteen dagaalkaasi. Garabka Somaliland lama xaqiijin karo xaddiga khasaaraha uu geystay dhankooda weerarkii ay fuliyeen. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay jahwarar tahay, isla markaana garabyada dagaalamaya ee deegaanka isku haysta in xaaladoodu ay tahay mid allow sahla. Jabhadaha beesha Ciise ee sida maalinlaha deegaanka u soo galaya ayaa ila loo qaateenahi waxa ay sheegayaan in xaaladda deegaanka ay uga sii dareen, isla markaana ay furinayaan weeraro dhowr ah oo lagu qaadayo fariisinka milatariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadaha beesha Gadabuursi. Ilaan waxay tilmaamayaan in dhawaqa rasaasta hubka culus iyo sidoo kale tan fududba laga maqlayay deegaan hoostaga Heemaal oo ay garabyadan fooda isku dareen. Rasaastaasi waxaa la tilmaamayaa in ugu horeyntii ay fureen jabhadda beesha Ciise oo iyagu ku socdaalayay deegaan hoostaga Heemaal, ka gadaalna ay jidgooya u dhigteen ciidamada milatariga Somaliland.
Rasaas ayaana la tilmaamayaa inay fureen ciidamada beesha Ciise oo iyagu gacanta ku horreeyey. Waxaana la tilmaamayaa in khasaare xooggan uu garabyada soo kala gaaray. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta, walow aan si rasmiga loo xadidi karaynin ama loo cayimi karaynin xaddiga khasaaraha rasmiga ee dagaalkan uu geystay. Waxaa sii laba jibaarmay saacadihii ugu dambeeyey gulufka iyo dhaqdhaqaaqiyada xooggan ee military ee deegaanka ka jira. Jabhadahan imaanshiyahooda deegaanka iyo inay tiradoodu korortay waxaa sabab looga dhigayaa in jabhadda beesha Gadabuursi ay gudaha u galeen dhowaan ama habeennimaday xalay ahaa deegaan hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo u Balool la yidhaahdo. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalka halkaasi ka dhaca isagana uu khasaare geystay shalayto. Jabhaduhu waxay ku qasbanaadeen marka inay ka soo baxaan aaggaasi, ayna gudaha usoo galaan gobolka Awdal ilaa iyo Salaal. Waxaa la tilmaamayaa inay isfidiyeen marka oo ay ku raad joogaan jabhadihii deegaanka soo galay. Dhaqdhaqaaqyo isballaarin ah iyo cagmarin toosa ayayna wadaan oo ay deegaanka ka geysanayaan. Tirada waxaa la tilmaamayaa inay aada u sii badanaysa jabhadaha deegaanka galaya. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee ay samaynayaanna waxaa la tilmaamayaa marba markii kasii dambaysa inuu noqonayo mid aada u culus. Waxaa la warinayaa inay jirto tiro dhimasho oo soo gaartay labada garab dagaalkii dhacay ka gadaal. Waxaa la warinayaa in dhawacyo dhowra ay jiraan, kuwaasi oo ay garabyadu kala qaateen. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay weli tahay mid kacsan. Deegaanka lagu dagaalamay ayaana ahaa mid istraatiiji ah. Dagaalkan garabyada u dhexeeya markii laga tago, Somaliland oo iyadu waday qorshe la doonayay in garabyadu la isugu soo dhoweeyo, islamarkaana lagu soo afmeero dagaalka Ciise iyo Gadabuursi, ayay wararku tilmaamayaan in iyada qudheedu dagaalku ku biirtay, sidoo kalena ay ka qeyb qaadanaysay dhaqdhaqaaqyadii dhacay, taasi oo loo arkay inay tahay tallaabo nasiib darraa, islamarkaana garabyadu ay ku baaqayaan inaysan ahayn tallaabo sax ah oo ay mudnayd in xilligan la qaado, sababtoo ah Somaliland shacabka deegaanku iyada ayaa u dowladaynaysay oo waxay ahayd dowlad, waxaana laga rabay in ay dhexdhexaad ka noqoto xaaladda deegaanka. Hase ahaatee shacab ayay ay horaan u dishay oo deegaano ka tirsan Salal oo beesha Ciisa. Sidoo kale waxa ay dad ku laysay deegaano hoostaga Hemal oo la tilmaamayo in guryo lagu gubay xataa aagga Gargaara. Waxaa la tilmaamaya xaaladdu inay tahay mid allow sahla, isla markaana xaaladda deegaanka uga sii daraysa Somaliland. Marka odayaasha jabhadaha beesha Ciise ama odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee deegaanka ayaa iyagu si weyn uga cabanaya tallaabooyinka xukuumaddu ay qaadayso, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay tallaabo bahalnimo ah oo aan loo qaateen ahayn xukuumaddu waxa ay deegaanka ka geysanaysa, sababtoo ah waxa ay sheegeen in dad rayda ay xireen oo dhalinyaro u badan, sidoo kale odayaal la qafaasho oo aan la garanayn halka lala aaday, taasina ay sababtay in jabhadaha beesha Ciise ay dagaalku galaan, islamarkaana militariga Somaliland ay iska difaacaan. Horey amar ayay ugu qabeen oo waxa ay amar ka heleen ugaaska guud ee beesha Ciise, kaasi oo xilligaasi ku baaqay in tallaabo la qaado, la yskana kor qaadayo guud ahaanba amana la ysaga horwareejinayo Somaliland. Ugaas Mustafa weli waxau wadaa abaabulkaasi, waxuuna ku sugan yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Marba markay kasii dambeysay jabhadaha ayuu ku soo biirinayaa ee dagaalka garabyada u dhexeeya iyo xaaladda kariwaaga ee u dhexaysa bilaha Ciise iyo Gadabuursi, isla markaana Somaliland ay ku lamaan tahay.
Iyadoo xaaladdu ay noqonaysa mid cakiran marba markii kasii dambeysana, waxaa la warinayaa in xaaladdu ay tahay mid ka daroo dibi dhal ah. Ilaa loo qaateen ayaana warinaya in kani uu yahay damacii ugu waalnaa ee deegaanku uu galo oo si weynna looga digaya. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.